Madaxweyne, dowladda Ingiriisku waxay ka fakaraysaa inay qaadka joojisee, sidee bay adiga kula tahay? Sii qorayaa hadda ka hormar. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi, siyaasadda waxaan rabaa inaan jannada ku galo. Mudan ra'iisul wasaare, munkurkaas aan reebaya, anaa jannada u socdee, aan rajaynayaa may raacaysaa? Wiilkii quusan waayey. Horta wiilka la idiin sheegaayo waa odagan, waabuu wiil ahaan jiray. Sheekada waa idiin kormarayaa, buugga qish unbaan idinka siinayaa, idinka akhrisan doona insha Allah. Buuggu wuxuu ka hadlayaa wiil ciyaal siigaala, magaaladan Muqdisho ku koray, loo hanweynaa sida wiilashaas dhallinyarada oo dhan loogu hanweyn yahay. Hanweynida marka laga hadlana, waalidiinteen inay hanweyn yihiin waxaad ku garataan gabar iyo wiil marka reer ilmo carruura ku soo kordho, saasaa inta kor loogu qaadaa la dhahaa, "Ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca." Ilaahay xaafida waalidiinteen, hankaasaana lala rabaa. Marka wiilashaas saas loogu duceeyaan ka mid ahaa. Ilaahay baase xigmad ka watay. Waddanka Ingiriiska markaan tegey, saan u sii socday baa waxaan dalaq eray meel la yidhaahdo Marfish oo qaadka lagu cuno. Qaad baan bartay, waan jaha wareeray, waan wareeray 7 sano. Waa idiin soo kookoobayaa. Baan makhaayaddaas aan hadda u bixiyo Hoog iyo Halaag 7 sanaan ku jiray, aan ku dhumiyo confidencegaygii iyo hankaygii iyo firfircoonidaydii iyo fariidnimadaydii iyo wax walboon ahaa. Falilaahi alxamdu. Cutubka ugu horeeya buugga, cutubka ugu horeeya intaasuu ka hadlayaa dhibaatadii aniga qaadka uu soo marayey. Wuxuu usii gudbayaa cutubka labaad oo la yidhaahdo Bilowgii Isbeddelka. Cutubkaasna waxaa ku jira chapter kaloo lasii yidhaahdo Toorreydii Barakaysnayd. Waa toorrey iyo waa barako marka la dhaho toorrey barakaysan, waad la yaabi doontaan, laakiin buuggaad ka baran doontaan. Waa habeenkii aan qaadka iska daayey, toorreyduna lug bay ku lahayd. Waa ka gudbaynaa. Waxaa ku jira cutub la yidhaahdo Ilmada Ka Dareeraysa Xijaabka Hoostiisa, oo aan si qoto dheer uga hadlayo saamaynta isticmaalka qaadku ku leeyahay xaasaska. Iyagu ma cunaan, ama ninkeedaa cuna ama curadkeedaa cuna, aanba dhehee saamaynta qaadka uu ku leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa hooyada Soomaaliya joogtaa waxay haysataa bay-ad, dugsi iyo deris iyo qaraabo iyo gabar guriga la joogta iyo mid carruurta la korisa iyo ehel ka warqaba. Laakiin hooyada qurbaha shan carruura, lix carruura haysataa oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ah, oo waxa la degan iyo waxa la joogaa ay gaalo yihiin iyo deris aan lahayn iyo qaraabo badanna aysan jirin, oo keligeed la kufaysa oo la dhacaysa oo la jabaysa oo la dhakhtar gee, iskuul gee, dugsi gee, macaalamad gee. Markaasay weliba waxay soo saaraan TV-yada sida aad ka aragteen, number one qur-aanka wiil u galay ama gabar u galaad arkaysaa TV-yada adduunka. Hadda adduun oo dhan baa tartamaya. Waa ilmo yaroo Soomaaliyeed ama Norway ku dhashay ama Muqdisho ku dhashay ama Finland ku dhashay ama America ku dhashay. Waxaa daba taagan oo ilmahaas inta badan soo saaraa waa hooyooyin Soomaaliyeed. Marka hooyooyinka meelay joogaan baa u sacbino. Cutubkaasi wuxuu ka hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo doorkii ay ku lahaayeen, weliba markii ololuhu soo baxay cidda mudaharaadyada taagneed iyagay ahayd. Waxaa ku xiga caqabadihii naga hor yimid, waana meeshaas meesha aan rabay inay dhallinyaradu aada u kor istaagaan. Isbeddel inaad samayso oo sharci waddan leeyahay inta u tagtid aad beddeshaa masale falad ma aha. Waa laga hor imaanaya, waa lagula dagaalamaya. 460 milyan oo poundka Ingiriiska ah buu ahaa street market value, qiimaha qaadka uu Kenya heli jirtay. Marka dad diidanaa baa jira. Waxaa ka mid ahaa erge ay waddankaasi usoo dirsadeen Ingiriiska oo ay ku leeyihiin, hadalladoodii baana idiin soo xiganayaa: "Ingiriisoo, waxaan nahay dad Commonwealthka ku jira oo isku diinna oo wax badan naga dhexeeyaan, noo daaya qaadkayaga, Soomaalida ha ka joojinine." Doodo badan oo naga soo horjeeday way jireen, laakiin casharka chapterkaas ku jira waxa weeye qofku inuusan ka quusan ee uu dadaalka meeshiisa sii labalaabo. Waan ka guulaysanay, falilaahi alxamdu.
Isbeddelkii Soomaalida ku dhacayna hooyo Soomaaliyeed dheer eray ay ka tiri oo buugga ku qoran baan idinla wadaagayaa. Iyadoo la hadlaysa wasiiradda arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska, waxay tidhi: "Dad islaamahoo masiibo baas heshoo murugaysanoo mugdi dheer ka jiraan u maciintaye naa Theresa Mayey magacaaha jiro." Theresa May waxay ahayd hooyadii Daahir Cali Kulane garanaya, ra-iisul wasaarihii wuxuu ahayd, waxay ahayd wasiiru dowlihii waddankan Ingiriiska. Buugga intaas baan idinkugu sii koobaya. Waa laga guulaystay, waa laga raystay. Buuggu wuxuu dhiiro gelinayaa ninka dhallinyarada ah inuusan quusan, sida title ka muuqata, gabadha dhallinyarada inaysan quusan, inay hore u socoto. Waa lagu maagayaa, waa lagu caynayaa, waa lagula dagaalayaa, ha quusan. Waxaana soo qaadanayaa kelmad aan ka qoray brofesor aad jeceshihiin oo aad wada taqaanaan, Brofesor Cabdirasaaq Xaashi, oo aan la kulmay oo ila dardaarmayaa. Wuxuu igu yidhi, kelmaddaasna isticmaala, si fiicanna u dhadhamiye. "Cawaalow, ogow," buu yidhi, "habeenku xilliga uu ugu mugdiga badan yahay, saacadaha dambe oo habeenka, waa xilliga ay waaberiga iyo qoraxdu soo dhowdahay. Marka dhabar adayga wad, hore u socuu," yidhi. Marka dhallinyarada kelmaddaas anoo soo xiganayaan waxaan leeyahay: waxaad tihiin isbeddel sameeyayaal noqda. Ha u fakarinina daruufuhu waa adag yihiin iyo waddanku shaqo ma leh iyo shaqo abuurayaal noqda, shaqo bixiyayaal noqda, gaari gacan ka bilaaba, door weyn baad ka qaadan kartaan bulshada. Waxaan rabaa runtii, anoo soo kookoobaya, fursaddaas dhiirigelinta dhallinyarada inaan ku sii daro xilligan la joogo, weliba maanta iyo Soomaaliya waa waktigii ugu fiicnayd 13kii sano u dambeeyey oo aan dalka kusoo noqnoqonayo sanad walba, dhinac amni hadday noqoto, dhinac koboc dhaqaale iyo dhismayaasha socda iyo isbedelada socda iyo businessyada socda hadday noqoto. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, fursad ka dhex arka. Sibaan indhaha wiilasha ugu jeedinayaa. Adeer, idinkana waxaan idin leeyahay, fursad ka dhex arka oo ka faa'iidaysta oo noqda isbeddel sameeyayaal dalkooda dhisa, horena u mariya. Buugguna aad buu arrintaa u dhiirigelinaya. Fariinta ka dambe ugu dambaysa waxaan rabaa inaan u jeediyo, Soomaalidu waxay dhahdaa madaxa meel la salaaxa ma leh. Buugga way ku qoran tahay waxyaalihii noo fududeeyey guusha. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxoreeye. Dalxoreeye asagoo madaxweynaha uu London noogu yimi, xilligii qaadka la joojin rabay ahayd. Channel 4 News qola la dhahaa u tagtay. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, dowladda Ingiriisku waxay ka fakaraysaa inay qaadka joojisee, sidee bay adiga kula tahay?" Hadalkiisii baan soo xiganayaa. Wuxuu yidhi: "Qaadku wuxuu dhibaato badan ku hayaa waddanka aan anigu madaxweyne ka ahay, Soomaaliya. One dayna markaan capacity ahaan awooddeeda yeelanna tallaabaan ka qaadi doonaa, laakiin hadda waxaan taageersanahay inay dowladda Ingiriisku qaadka joojiso." Habeenkaas madaxweynahaygii oo fikirkayga taageersan oo TV Ingiriisa ka hadlaya markaa arkay, farxad baa la seexan waaye. Guusha door buu kala ahaa runtii. Taas anoo ka duulaya waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta Muqdishoaan joogaa, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban baan kuu rajeynayaa. Fariinteyda haddii ay ku soo gaarto, mudane madaxweyne, waxaa la joogaa waktigii qaadka la xakamayn lahaa. Amnigii waa dhashay, dalkii waa xoroobay, laakiin dalkii maskax ahaan dhallinyaradii waxaa dooriyey maandooriye, muruq ahaan dhallinyaradii waxaa fariisiiyey maandooriye, maal ahaanna maalin walba millions baa nala ka qaata. Waxaan rajaynayaa insha Allah dalku markuu xoroobo tallaabada ku xigta inay noqoto in arrimahaas loo soo jeesto. Fariinteeda labaad oo kooban waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha, fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, Mudane Xamse Cabdi Barre, nin ehludiin ah. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, asagana fariin baan ka hayaa. Asagoo Soomaalida la hadlayu wuxuu ku baaqay oo yidhi: "War ninkaas Abuukar Cawaalaha hala taageero." Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, maantaan Muqdisho joogaa, Maantaan taageeradaada u baahan nahay, waana ku sugayaa callkaaga, insha Allah. Isagana waxaan ka sii qorayaa, hadda ka hormar ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, siyaasadda waxaan rabaa inaan jannada ku galo. Mudan ra-iisul wasaare, munkurkaas aan reebaya, anaa jannada u socdee, aan rajaynayaa may raacaysaa? Farriintayda ugu dambaysa waa shacabka, waa shacabka, waa idinka dhallinyaroy. Farriintaasna qaada. Waqti waxaa la soo maray aan hoolkan xasiloonaan lagu jiri jirin. Waqti waxaa la soo maray qofku uu shakinayo, hadba saacadda saa u fiirinayo. Waqti waxaa la soo maray erayada dhallinyarada haddaan isticmaala la odhan karo waa la kala shikeeyey ahayd, qofba qofka kale saa u fiirinayo. Falilaahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaa maanta waddanka yaalla. Amni aad ku fadhidaan, aad ku xasilan tihiin, Ilaahayna inaan u shukrino, dowladda iyo qorshaheeda qaran ee amni iyo taliyaha nabad sugidda iyo cid allaale ciddii lug ku leele aan u sacabinna hal mar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Fariinteeda ugu dambaysana waxaan leeyahay, gabdhahow, doorkiina xasuusta ololaha aad ku leedihiin. Ballankaygii horaan ku celinayaa, gabar walbay waxaad dhahdaa, gabar xijaaban oo sharaf leh oo diin iyo akhlaaq lagu kariyey oo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u qalmaa nin mas-uuliyaddayda qaadi kara oo carruurta aan dhalo tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo i hagi kara oo aan ku faano oo halkaa markuu maraya aan dhaho, "Yes, wakaa ninkaygii." Sababtaas awgeed Facebookiina ku qorta oo Snapkiina ku qorta oo haddeer sheega, ima geeya nin qaadicina dhaha. Wiilashana waa maqlaysiin, haddaad qaad iyo taabuu iyo balaayo isugu dhowaataan, abuu meeshaa naag u doonan leydeen idinka yaqaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Thank you very much. Guulaysta.